Meeshaan saakay waxaa fadhiyo odayaal dhaqan, odayaasha dhaqanka, odayaal ka mid ah oo beesha Qubays Faqa Cumar Faqo Walaal iyo dhallinyaradii, aqoon-yahanka, haweenka ayaa meeshaan ku kulmay. Waxaana shir jaraa'idkan aan u qabannay cabasho aan ka cabanayno xaqdarro iyo dulmi nagula sameeyey saami qaybsigii Galmudug ka dhacay. Annagoo ah beesha Qubays Faqa Cumar, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Khayre, waxaan oga cabanaynaa inay dulum nagu sameeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybtiisay ka joogtay mas-uulka ka ahayd doorashada Galmudug, guddigii farsamada oo soo xuleeyey xildhibaanada iyo xildhibaanad Duniyo Maxamed Cali oo magac Qubays mas-uul ka ahayd inay ku shirkoobeen kursiga beesha Qubays Faqa Cumar ay ku lahayd Galmudug. Kursigaas saamigiisa wax dad ku darsan ma ahayn. Soomaaliya mare mar hore wada fadhiisatay, Galmudugaa wax lagu qaybsaday, qabiil walba waxbaa la siiyey, qabiil walba wixii la siiyey xuquuq buu u lahaa, qabaa'ilada kalena xuquuqdooda waa heleen. Annagase waa nagula tuntay, xaqdaraa nagula sameeyey, cadaalad daraa nagula sameeyey, soomaalinimo la'aan baa nagula sameeyey. Mas-uuliyaddana waxaa nagu sameeyey waa inta qofoon sheegay oo ah Duniyo oo xildhibaanad ah, guddiga farsamada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wakiilada nimanka ka ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Intaabaa waxay dhaceen kursiga aan ku lahayn. Kursigaas oo uu saxiixiisa xaraysnaa, odaygiisa uu xaraysnaa 2 bilood, markhaatinta wasaaradda arrimaha gudaha xaraysay, kaarkiisa watay, sharci ahaa, ergadiisana 6 bilood oo meesha fadhiday, ugaaskiisana uu xaraysnaa. Kursigaas isaga ahaa si dulmi ah noogala qaaday. Waxaa loo siiyey beel beesha Sura ka mid ah, beesha reer Maxamed Xeraale ayaa la siiyey, ayagana way qaateen. Marka waxaan leeyahay hal waxaan u soo jeedinayaa qodobka, waxaan u soo jeedinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wakiilada dowladda federaalka oo meesha iyo guddiga farsamada. Waxaan u soo jeedinayaa, Ilaahay ka baqo, xaqdarrada, cadaalad darrada Soomaaliya, cadaalad darrada annaga aad nagu samayseen wax soomaalinimo ma ahee, kursigaasaa noo soo celiya. Qalinkiinaad ku bixiseen, awooddiinaad ku bixiseen, waxaana madaxa isu geliseen laba beelood oo walaalo ah. Waxbaan hagaajinaynaa baad laheedeen, miyna hagaajinin. Kursiga aan xuquuqdu lahayn ba beel kaloo walaalkeen aad nagu dirtaan madaxa u geliseen. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, madaxda iyadow, madaxda qaranka cadaalad ka shaqeeya, kursigaas noo soo celiya. Qodobkaas waxaan leeyahay waa dowladda. Qodob waxaan leeyahay xildhibaanad Duniyo Maxamed Cali. Xildhibaanad waxaan leeyahay, Duniyo, cadaalad daraad samaysay, waad nagu tumatay, adoo mas-uul naga ah oon ku aaminay ayaad nagu tumatay. Ra'iisul wasaare Khayraad waxaad kaga diyaarsatay kursiganaga reer Xeraalaad kaga fujisay, sambaatiyaad kaga diyaarsatay. Waxaase kuu sheegi, Duniyoy, laba nin baa saaxiib ahaa, laba nin aa saaxiib ahaa. Labada nin markay saaxiib ahaayeen, maalinkii dambe labada nin oo saaxiibkaa mid ka mid a ayaa nin maskiin ahoo neef rati wato oo suuq imaaday ayuu ku qabsado. Wuxuu yidhi, kana maanta ka qaadan. Dee berigii Soomaalida kala fogeeda, ninkaa wuxuu ka soo safray arda fog, arda fog ka soo safray, wuxuu yaqaana ma laha, ciduu yaqaana ma laha. Ratiga ku qabsado, ratiga anigaa iska leh. Waa la isku kaxeeyo stationka, waxaa la geeyey maxkamadda. Waxaa la yidhi, ma haysataa markhaati?
Kii ratiga lahaa wuxuu yidhi, ani dhul dheeraankeeda markhaati ma hayo. Kii kale wuxuu yidhi, ani markhaati haystaa. Kaana la yidhi saaxiibkiisu yimid, wuxuu yidhi, waryaa, maanta ratiaan rabaa inaan dhacee, markhaati beenala ii fur. Ninka wuxuu yidhi, anaa kuu furhaye. Meeshaa la tegey, waxaa la yidhi, yaa markhaati haysta? Aniga. Kii saaxiibkaa markhaati beenaalihii markhaatiguu furay, ninka sidaasuu ratigu ku qaatay, kii miskiinka ahaana lagu dhacay. Ninka waa iska tageenoo markii guriga u haydo u yeeray ninkii saaxiibkiisa, u yidhi, hebelow kaali buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, hebelow, maanta markhaati beenaalaad ii furtay, laakiin waxaan kuu sheegi, Ilaahay waa kugu daalacanayay markhaati beenaalaha, anigana waan kugu ogaaday oo markhaati beenaad ii furto, mar dambe ku aamini mahaya, saaxiibku lama ihi, kac iga tag. Duniyada waxaan kuu sheegaynaa, Ilaahayna waa kugu daalacday, khayrana waa kugu aamin, waa kugu ogaado, kuga aamini mahayo. Sambaatiyaad ka diyaarsanaysa, annagana waa kugula xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Duniya halkaasaan leeyahay. Waxaan sheegayaa Mursal Gacamay oo kursiga annaga ku fadhiistay iyo beesha reer Maxmed. Mursal waxaan u sheegahayaa, culumaan ahaa tiri, horta culumnimada wax ka jira male, waa been. Kursiga ku fadhiisatay waa qasbi, waa dhac, waa xaaraan. Waxaad ku cuntidaa xaaraana, mishaarkiisa xaaraana, waxaad ku xukuntada xaaraana. Waxaan leeyahay culimanimadaada meel looga dhacdee ka noqo. Waxaan marka aan rabaa inaan cus u soo jeediya beesha reer Maxmed oo Mursal uu ka dhashay. Waxaan leenahay walaalaan nahay, nama qabato, ma isdhacno. Rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, unsur akaaka daaliman ow madluuman, walaalkaada u gargaar daalim hadduu yahay madluum. Walaalayaalow, madluumna waa nahay, noo gargaara, walaalkiina waa dhaalima, naga qabta kursiga annaga, ninkaas nooga qaada.
Halkan waxaan uga diraynaa baaq Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waxaan baaq ugu diraynaa in ay sameeyeen ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa cadaalad xumo, maamul u samayntii Galmudug si khaldan ee sharciga iyo nidaamka aan waafaqsanayn ay ku sameeyeen, ayna ku xadgudbeen beel, beelna ay gardarra u rareen. Waxaan leenahay arrinta ayada ah baaq baan ka diraynaa in kursigii ay lahaayeen beesha Qubays ee Faqo Cumar ee Faqa Walaal loo raray beel kale oo walaalo yihiin ee beesha reer Fiqo Maxmed ah, dulmina lagu sameeyey. Dulmi wix lagu dhisaana dulmi u dhammaanayaan. In aanan dadka la kala dulminin, inaan dadka la kala xastin, inaana cadaalad xumo loo samaynin, loo horkicin. Haddii cadaalad xumo la sameeya, meel walba oo la taga way hallaabaysaa, dulminayna ku dhammaanaysaa, waxa la dhoodhoobayana waxba ka jiri mahayaan, cawaaqib xumona way kala kulmayaan. Midda kale waxaan leeyahay duniya ee sheeganaysa guddi kursigii reer Qubays meeshii Galmudugna tagtay, samaynaysa ayada iyo ra-iisul wasaare Khayre dulmi ku heshiiyey, ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, in ay garab ku siisa kaga fujisa qabiil kale, waxay ila tahay inay dulmi samaysay, matali doonina beesha Qubays, raallina aana ka noqon doonin, laguna xisaabtan lagu xisaabtami doona arrimaha soo socda iyo waxqabadka soo socda.
Ayaa waxaa la sameeyey mu'aamarad la rabo in la isku diro laba qabiil oo walaalo ah. Waxaa laga talinayaa in la dhaho ha laysku diro Fuq Maxamuud iyo Qubays, isdagaali mayno. Walaashay Duniyo, ra-iisul wasaaraha Dhagdheer, waxaan leenahay dadka ha dulminina, dadkana ha isku dirina, oo Ilaahay ka cabsada. Maalinta yowmalqiyaamaha la soo baxaya, oo Ilaahay ka baqa xaqa laynii dhiibay, mas-uuliyadda laynii dhiibay, oo Ilaahay ini fiirinaayo, labada garboodna inaga saaran tahay malaa'ig qoraysa beri wixii aad dhihi doontid oo lagu dhihi doono iqra kitaabika. Walaalayaal, ninka kursigeenna qaatay iyo walaasheenna duudsiisay oo magaca Qubays ku fadhida kursiga, waxaan leenahay walaalay, waana dulmisay oo waana dulmisay oo waana dulmisay oo hana dulmin ee kursigeenna Ilaahay ka baq. Adoo sharaf raadinaya oo ra-iisul wasaaraha ka raadinaya, ha qaadin oo ani ha i dulmin, walaalkayna ha u qaadin oo ha siin ayaan ku leeyahay. Oo waana dulmisay, maalinta yowmalqiyaamaha xisaabtamaynaa. Adduunyana inaad noo ahayn hadda ka bacdi oo xaqiiqa inaadan matelin, inaadan naga hadlin beesha Qubays, aadan kami aad mowqifka aan leenahay aadan ka hadli karin.
Qismiga aan leenahay hadda kabacdina qof kasta waa ku xisaabtamaa. Tan kale, walaalkii kursiga qaatay, walaalow kuuma cuntumo, walaalow nin xaqeennana ha qaadan, nin wadaadaa waayaa la yidhi, xaqeenna ha qaadan, Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka baq. Annaka waa soo taagannahay, nalama dhici karo, nalama boobi karo, ilaa albaabka ugu dambeeya aan qaraacnana waan imaan. Waxaad ogaataa walaalkayow, nin islaama haddaad tahay, awal waa ogtaa, waa ogeed meesha waxaa ka dhacay Galmudugna. Haddaan xaqa la soocin oo la sheegin, lagama yaabo in nabad ka dhalato. Haddii uu imaado xataa kii Maraykanka uu imaado xataa nabad ka dhalan mayso. Walaalow hana dulminin, walaalow hana dulminin, kursigeena noo soo celi, Allah Allah hadduu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka andacoonaynaa ama aan ka hadlaynaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii madaxda ah oo meeshaas Galmudug iskugu tagtay. Waxaan leenahay Galmudug meel la isku dhaca maahan. Galmudug asalkeedu waaba aniga, inta kale waa been, sababta oo ah hor iyo dibba gobolka Mudug markii lasoo rarayay Galgaduud, ma waxaa loo soo raraya aniga in laygu dhaco ama dadka lagu dhaco wixii xaq u lahaa oo Galmudug ka soo jeeday? Ma yeelayna, mana qaadan doono. Duniyo haddaad tiri Qubays baa matashaa lagu yiri, horta been baa lagu sheegay, sababta oo ah Qubays ma ahan wax qol ku jira iyo wax kooban intaba, waa beel Ilaahay badiyey oo faraha ka badiyey. Mana qaadan kartid, mana dhiibi kartid, mana dhici kartid. Midda aad ku fadhidaad u waayeysaa oo wallaahiya, midda aad ku fadhidaad u waayeysaa, cid ku baryaysa lama arko. Reerkaaga iyo raaskaagana waad ka arkaysaa siyaasadda guracan oo aad gashay, waana lagu ogyahay sakiir iyo kabiir. Ninka ku fadhiistay oo mooday hadda inuu kursi ku fadhiyana, asna been buu qaatay. Wax aad qaadatay lama arko, berey kaa hor imaanaysaa. Dumliga aad iskugu mashxaradeen oo aad raalliga ku tihiin way kaa hor imaanaysaa. Ra-iisul wasaaraha, haddii laguu sheegay fikrad qaldan oo lagu yiri ila raac oo ii saxiix, adna waxyar baabaa kuu haray oo inaad dadka runta iyo xaqa u kala sooqday ahayd, mana noqon. Ninkii qoslaad la qosashay sheikh madaxweynaha kuu soo haray, mas-uul baa tahay. Waxaad mas-uul ku tahay dadka in xaqooda iyo xaquuqdooda aad kala ogaatid, ninba asalkiisu meeshuu ka soo jeedo. Salkeenna iyo raadkeena Gaalkacyo markii la dhaha hala soo raro, waxaan moodaynaa wax run oo saxa in la wado, laakiin waxaa noo cad dumligii hor iyo gadaal lagaa sheegaya inay hadda caddahay. Waa laga jibagaaraya kursigaadna kuuma cuntano, mana cuni kartid, mana qaadan kartid.
Waxaan ka caddaynaynaa sida odayaashii hore ay ka caddeeyeen oon cabasho ka nahay in nala dhacay annagoo beesha ree Qubays ah oo Foo Cumar ah oo ree Fuqulaal ah oo meesha caan ka ah oo degan oo deegaan ah, in nala ku dulmiyey. Waxaan cabasho ka nahay dulmigaas. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay qoladiina dulmisay iyo qoladii dulmiga intii loo abaabulay qaadatayba, waxaan ka codsanaynaa inay ka waantoobaan, inay ka waantoobaan. Waxaan idin leenahay dadka dowladda sheeganhayow, ra'iisul wasaarow, wasiirka arrimaha gudahow, waxaan idin leenahay gabadha Qubays baan wakiil u ahay lahoo duniyo lagu sheegahayo oo meesha joogta oo kursigeeda intay ayadoo Qubays waa kala baxaye in adeerkeed meesha ay ku qortay, kii kaleeto walaalkeed ahaana ka qaaday oo qabiil kaleeto siisay. Waxaan leeyahay ka waantow, dad unbaad isku dirtay ee waxba maadan samayn. Isku dirmi mayno annaga iyo ree Fago Maxamed. Fago Cumar iyo ree Fago Maxamedna isku dagaali maayaan. Fago Maxamedna kursigaa waa inuu iska soo celiyaa haddii walaaltinimo ay jirto, magaca Suro ay ku wada hadlahayaan. Intaas waa iga dardaar. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay haddii dhulkaas in nabad uu noqdo oo dowlad ay ka dhisanta la rabo, arrintaas si deg dega waa in wax looga qabtaa.